Arrinta oo Caasho Jimcaale iyo gabadha Leylo kiiskeedii yaa maanta oo dhan lagu wacayay. Waxaa laleeyahay Xanaan Shidana wac, maadaama ay Caasho Jimcaale tahay gabadhii soo dhoofisa ayadoo ka hal jirtay programkii Ha Noolaatay ayaa la Xuseen. Marka kiiskii ayaa la yidhi u wac.
Haye, marka kiiskaas ma aniga maxaa iga qusay karo?
Kiiskaas qodobo waaweyn aa kaa qusay karo, laakiin aniga hal su'aal oo muhiim inaa iga jawaabta aan rabaa jirto.
Daahirow, horta waa mahadsan tahay, dadkaaga nolosha ku jirta waa salaamaya.
Same, codkaaga lama maqlo, codkaaga lama maqlo. Iska bixi dhiga.
Male maqlaa?
Haa, haddaan lagu maqlaa.
Hadda maqal, Daahirow?
Haa.
Hadda caadi li maqlaa, soma?
Hadda caadiyaa lagu maqlaa.
Okay, horta waa ku salaama adiga iyo tiimka meesha kugu jiro. Dadka Soomaaliyeed waa iska dad iska xadaasiyaho waxyaabaha iyagoo somehow qofba dhinac u qaadaa. Aniga kiiska gabadhaas anoo murug ugu haya, anaa la murugaysan, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar dhib soo martay. Marka taas laga yimaado, somehow aniga wax iga qosee, Daahiro, ma lahan. Arrintaas inaan ka hadlana ma rabo. Gabadhaas masaakiinta ah oo Soomaaliyeed dhib ka haystan Allah ka qaado. Dadka muxuu ahay maanta dhexnaan iyo dadka la soo orjinahay. Aniga almost 25 years ago waxa ay ahayd, gabadhaan haddeer dhow wey arrimaheedu. Marka walaa macaano, arrintaas saas waaye. Waana mahadsantaa, Daahiro, xushmada adiga ku xushmaynahan kaa qabtay. Ma jeclen social media inaan ka hadlo, ma rabin arrin dad oo
Waayahay, kaliya hal su'aalaan rabaa si perfect inay uga jawaabto. Maamada ay gabadhan ka dacwoonaysa ma tahay maamadii kiiskii aad uga hadashay Ha Noolaato?
May.
Maya haddaha barnaamijka ha leexinin.
Daahirow, arrintaas aniga ima qusayso walaalow, inaan ka hadlana ma rabo, Daahir.
Maya,
Waa kaa qabtay, dhowr mar ay soo wacday. Arrintaas aniga ima qusayso, intaas inaa u dhaafana ma rabo inaad irmacaa.
Waaya, haye, waaya, haye.
Aada umahadsanta.
Way ka laabatay.
Dairow, waxaan ku
Kaasna muhiim waaye. Gabadh ah waa taqaanaan oo weriye ah oo hadda Ingiriiska ku nool yaa baasaboorkeedu waa ku soo baxday. Degan oo akhyaarnimo leh. Waa lagu maqlaa.
Iyo Caasho ka dhexaysa, midna waa aniga iyo wiilkayga. Igu hooyaa waa da'dii iga weyneed, waa mataan.
Adiga waa lagu maqlaa, ku soco.
Waa mataan Caasho. Leyle Aadan iyadaa Xamar keentay. Intaysan keenin ka hor, Leyla aabbaheedaa wuxuu u dhiiba naag. Naagtiyaa waday, horanay geysay. Aabbaheedaa la hadlay, wuxuu ku yiri: "Caashoy, gabadha naagta iiga soo wado iihay." Gabadhi Caasha saasay kula soo wareegtay, ku hey jirtay. Ingiriiskay u soo guureen. Wiil Ingiriiska joogay oo walaashay Aamina dhashoo Leylo ku hooyay aabbaa aa dhinac xun ka baxay oo Ingiriiska ku dhumay. Odagii waa iska calool xumooday. Wuxuu dhahay gabadhii haddii dhalashadeedii iyo wax loo waayo, sharci loo haynin, xoogaa gabadha markaasna ay dhaqdhaqaaq bilowday oo dad Jamaykaana iyo wax raacraac bilowday, "Walaalay, gabadha igu soo wareeji, gabadha ii keen." Caasha gabadhi waa soo waday, Xamaray keentay. Ee Cise leeyay kusoo dejisay. Aadanaa kasoo watay, gurigiisoo ku haysan jiray. Maalin maalmaha kamida Leylo ordaysa albaabka nagu soo garaacday. Waa ka furnay, waa soo dhoweynay. Aabaheed waa nagu ogaa jiray, anaa haysan jiray. Kadib wiilkaygay waxay dhaheen waa israbnaa. Aabaheedaan u sheegay. Aabaheed maalintii horon taleefonka kula hadla wuu iga ogolaaday. Maalintii dambe isagoo ii yimido, guriga iigu yimido, wuxuu yiri: "Maya, ma ogoli." Kadib way isla fakadeen, waxay isla tageen Marko. Habeeniyo maalinay maqnaayeen. Galabtii dambe ay yimideen. Ilmahaygu saasay ku aqal galeen. Aabaheed waa ogolaaday. Walaalahay Xirsi Cali Faarax Jiis, Xirsi Orfanaan u wacay, Cabdulaahi Jimcaale Cali, Cabdulaahi Tiiraxaan u wacay oo igu aabba ah. Aadanaa loo tegay. Qaasin Lixkili odo la yiraahdo, Madiine caan ka ahay, oda Ciisow codo la yiraahdo, ilmahayga ku hayb ah.
Afartaas qofooda ilmihii wadeen, aadanay u geeyeen, sooryadii ay qaadeen. Waa mar labaad la soo nikaaxay, aroos sharaf lahaan dhiganay, guri sharaf lahaan u dhigay. Ilmahayga waa isku haystay. Labadii da-aadoo ugu horreysay saqiir aakhira Allah uga dhigo, waa u saqiireen. Gabaray kaley dhasho, Bishaare la yiraa. Iyadoo gabadhi dhasho, walaalkay wuxuu yiri, "Leynan waxaan ugu socdaa Etoobiya." Walaalkayaan ku daray. Etoobiyay tageen, muddo 2 sanaahoo kaley soo joogeen. Gabar kalaa meesha ugu soo dhalatay. Safaaradda Etoobiya ay markaas tegaysa waa kasoo weyse. Ilmahayga markii hore ayagoo saddexay iga tageen, ayagoo afarhay ii yimideen. Ilmahayga anoo isku haysta, aniga Yurubaan soo aaday. Ninkaygaa leyn igu soo waday, ninkaygaa isoo waday. Walaashay Caasho, khayr Allaha siiyo, ilmaha iyadaa iisii biilaysay, guri reerka iyadaa iisii haysay. Wiilkayga iyo ilmihiisa iyo gabadha aan habarirtun nahay walaashayaa isku haysay. Wax dhibaataa ma qabin. Leyla ilmahaygan dacwo u bilaabay. Leyla Xamaraa lagu reebay, iyadii ilmaheeda iyo naagta shaqaalaha laga soo tegey. Kabacdi Leyla waxay tiri, "Joogi maa, aniga ninkaygaan rabaa." Anagoon ogeynay alaabta guriga soo xaraashtay, kusoo baxday jidka iyadoo soo maraysaa meel dhexe Kenya lagu qabtay. Way soo wacday, 1500aan u diray. Alxamdulilah, naagtii shaqaalahaheed iyo ilmaheedii iyada Ilaahay waa soo badbaadiyey. Xamare ee waxay timida Kenya, ninkeediiyay la joogtay. Ilmo kale meesha ku dhashay. Markii hore afaray wadatay, shanay u noqdeen. Safaaradahay tegi jirtay, meelahay tegi jirtay. Naag iska socoto, meeshay rabto tagto, naag la qabo marwaaho sharaf lahay ahayd. Kadibna wiilka weyn iyo gabarta weyn wax waa u waayay, kan yaraa ii soo galay. Labadoodii iyo iyadii ilmaheedina way laabteen. Famil barwaaqaysanoo qayraysanaan ahayn. Weligeey Allahay qof kale uma baahan, dad kale uma baahan. Wax alle waxaan haayo ayagaan ku tiriyi tacabeelayo. Weligeey Allahay ma dhihin ilmahan wiilkaygaa dhalay iyo gabadhayda ahaa dhashay iyo waxaan anigu dhalay ayay ii ahaayeen ilmaha Saadaq dhalay.
Waaya.
Waxaa kaloo soo raaca arinta Aamino geerideeda. Aamino geerideedii, Aamino qof xanuunsanay ahayd, madaxaa laga qaban jiray. Marmarna xoogaa madaxeedu waa soo fiicnaa jirta, qur-aan badanaa la saari jiray. Mataanteeday Towfiiq ugu tagtay, way xanuunsatay. Laba gabdhood oo adeerkay dhalay oo ilmo Nuur Dheere la yiraahdaa Towfiiq la deganaay, ayagaasaa ka warqabi jira. Weliba mid under age markaas ahayd oo dhalinyaro ahayd oo guriga joogtay, tan kale waa la qabay. Taasaa intay u timaado oo timaha u dabto oo u saliideyso oo walaasheed dhaqdhaqdo, ay Caasho gurigeeda ku hagaaji jirtay, walaasheed ugu naxariisan jirtay, la joogi jirtay. Sababtoo Aamina markii ay fayoobeed qof naxariis badan oo dadkeeda jecelay ahayd, waa la jeclaay, way soo bixi jirtay. Hadda aniga waxaa laygu soo saa'idiyey oo lay sheegay, Aamino markay soo baxayso tagsiyay ku imaa jirtay Madiino. Caasho iyo gabdhahaas dhowr maraan geynay dheheen dhakhtarka. Dhakhtarka waa isnaqiin, magaceenuu qortay, qabiilkeenuu qortay, isagoona yaqaana. Maxamed Aadanaa la dhihi jiray, dhakhtar Sacdahow ahaa, Cali Kamiinow.
Codkeeda waa iga go'ay.
Muuday gashay.
Markaan goynayaa mut Aamino.
Sheekada waxay inoo maraysay Maxamed Aadan Wagaafe oo reer Nimcaalaha oo toorkii Calikamiin deganaa ahay yaa wuxuu qortay magaca iyo qabiilka uu qortay.
Gabdhaha xiriiray lahaayeen, way u wada tegi jireen, waa yaqiinay, laakiin taleefanana ma jirin, xaafadoodana ma uusan aqoonin. Aamino maalintan dambe waxay tiri, "Dhakhtarkiyaan aadaa."
Waaya.
Malay maqlaa?
Haa.
Walaalay, gabdhaha adeeraa ku wadaaya, weliba midda yaroo dahabaha ku wadaysee, intay ka imaanayaan magaaladay jiraanay joog. Waayahay tiri, tartiib wax daydka joogjoogaha iska dhigtay. Amar Allah socday, way dhuumatay.
Haye.
Gabdhihii yaa yimiday, Caashay, Aamina aaway? Intaa laga dayay, waa la raadiyey, waa la waayey. Habeenkii waa soo hoyo weysay.
Markas Madiina noogula yimiday, aniga iyo hooyo iyo walaashan dhimato Faadimo la dhahaya iyo Caasho iyo gabdhihii adeerkeen waa iswada raacnay. Gabadha meel kastaan ka raadinay. 4 beri kadib waxaa soo sheegay nin laygu yiri Gondaalow ahay. Gondaalow waxaa waaye Murusado qayb ka mida oo Wardhiigley askari ah. Wuxuu yiri dhakhtarkaasa wuxuu ii sheegay gabar Murusadaa inay gacantiisa ku dhimatay oy dhiigbax u dhimatay oo uu duugay. Faranjiteer ma jirin, wax ma jirin. Sidiyaa marka Aamino dhakhtarkii loogu tegay, Allaha u naxariistay, oo dhakhtarkii oo waday waxaa la socday markii ay tegayeen wiil Abgaala oo Caasho cidda qabta dhinaceeda ah oo Yariisow la dhaho, haddaba la heli karo.
Oo UK degan, oo UK degan.
Ya.
Oo Ingiriiska degan.
Haa, wiilkaasaa la socday. Qabrigii tageen. Hooyaday waa diiday in qabrigii laga soo bixiyo. Waxay tiri, "Caloolxumo haddaan ku jiraa, mid kale ha ii celinina." Intii Aamine la raadinayo, hooyaday caloosha maray ku xiri jirta, waa ooyi jirta. Waarid waaye, waa iska dareemay, waxbay dareemaysay gabadheedii inaysan nabad ugu soo noqonayn inay dareemaysay. Marka Aamina saasay ku dhimatay. Kadib Caasho safaray soo gashay, Afrikay timiday, muddo sanad iyo wax la jiray Afrikadan, iyadii ilmaheeda meel hadba meel u guuraayeenay degaayeen. Kadibna Yurubaa Ilaahay usoo fududeeyo, markii dambe ay soo gashay.
Waaya, waxaan rabaa su-aalan ku weydiiyo si fiican aan ku weydiistay. Adiga weligaa Aadan Xasan maaragta?
See ku dhehe, ilmaha dhanba agtaydaa lagu dhalay.
Okay. Marka qofkaan miya?
Haa.
Ah, okay. Marka inaan ku weydiiyo su-aalaha soo socda, wax fiicanaa sheegta maanta oo nagu cusub oo new ah. Ma waxaad leedahay Leyla markay joogtay Netherland iyo markay joogtay Ingiriiska labadaba sharci la'aan bay ahayd oo sharci may lahayn?
Daahirow, qofka biniaadanka waxa uu og yahay inuu sheego, uu Alla kacabsi u hadlaa fiican.
Ko.
Aniga Netherlandna ma joogin, Ingiriisna ma joogin, gabadha sharcigeeda iyo siday wax haysatana uma ogeyn, laakiin Caasho in gabadha wax loo la'yaha way noo sheegi jirta.
Waaya, hadda markii warka soo baxay, Caasho ma la hadashay? Ma weydiisay horta gabadhaa ma sharci la'aan bay ahayd mise sharci bay haysatay?
Aniga iska dhaafe, anagoo badan oo reer Xidiyooda oo Caasho Xamar ay noogu timid ayaan ka wareysanay.
Ko.
Caasho waxay noo sheegtay inaysan gabadhu sharci haysanin. Intii wax looga qabanayo oo sharciga loo raadi lahayna, markay teenager soo noqotay gabadhu ay dhaqdhaqaaq bilowday, adeegeedna uu u cabsaday oo yidhi, "Gabadhayda ha laygu soo wareejiyo."
Okay, ma waxaadna leedahay marka gabadhii markii la geeyey Soomaaliya, Saadiq Cabdulqaadir iyo gabadhu ayagaa isla baxsaday, ayagaa ismasaafaystay, iyagaa marka aaday?
Nacam.
Okay, ma waxaadna leedahay xilli dambe ayay gurigeedii alaabteeda xalaashatay oo
Aniga xoogaa buuqan iyo waxaan iyo sokor iyo dhiikar iyo aniga sanad dhan bayaan la weydiinay.
Maya, meeqa qiyaas, meeqa sana ka hor ay ahayd? Waa marka ilmaha soo kaxaysay Soomaaliya, ilmaha aad soo dhoofsanaysa.
Waxaan u malaynaa 2009 ilaa 2000 dhexdoodii, labadaa sano waay.
Ha, iyay ahayd. Marka gabadhan iyadoo xuray ka soo baxday Xamar, ilmaheeda wadato, ee Saadiq Cabdiqaadir oo adiga aad soo dhoofisay oo soo wado kee keentay u timid.
Haa.
Waaya. Maalin hore Caasho Jimcaale, walaasha Caasho Jimcaale Cali, markii ay waraysiga bixinaysay waxay inkirtay inay gabadha Yurub ku haysay, ay hooyugu ahayd, ay Yurub kusoo korisay, ila nooleed. Way ku inkirtay. Maxay arrintaa ku dhacdaas leedahay?
Wallaahi waxay ku dhacday Caasha la weydiin karaa, laakiin waxay ila tahay walaashay maadaama su-aasha lagu kediyey ee Iyaduna saasay kedis uga dhigtaan isleeyahay.
Waaya, Bashaar, maadaama aad taqiinay walaasha Aamino, hanti maxay lahayd?
Walaashay Aamino hanti waxay lahayd guri laba dabaqa oo aad u weyn oo 40 lagu dhuftay 40na oo Ibraahim Afgooye jidkiisa ku yaala. Ibraahim Afgooye waa ninka Dudublo oo
Waa aqaanaa oo waxaa oo Ibraahim Afgooye nin diblow ahay, waa aqaanaa.
Haa.
Wadda wasiir noqdo, dowladda wax ka ahay.
Isku jiday ku fadhiyaan. Hadda wuu dhinta, Allah u naxariisto.
Waa dhinta, haa. Haye, marka.
Nagu dhegan oo 20 lagu dhuftay 20 wuu lahay. Guri Howlwadaag wuu lahay oo ah laba nus boos oo mintareed disha ah. Guriga Howlwadaag wuxuu ka gaday cid Mareexaana oo Nuur Bidaar. Adigu waa taqaanaa Nuur Bidaar.
Haa.
Nuur Bidaar ma walaalkiisa ma seedigiisa ma aqaano, adigu waa familkaas Nuur Bidaar.
Adigu nin hanti badan lahu ahaa.
Nin waxaanba kuu sheegaa guryahaas u kala gadaanba kuu sheegaaba.
Waaya.
Waxyar iska qaboojiyaa.
Haye, dhib ma lahay, soco.
Guriga Howlwadaag ee reerku ay deganaayeen ee ilmaha intooda badan ay ugu dhasheen, Leyle ma ahana, ilmaha kale Howlwadaagtaasay ku dhasheen. Gurigaas wuxuu ka gadiyey familkaas Mareexaanka ah. Guriga annaga nagu dhegan wuxuu ka gatay nin Siidow Sheecali la yiraahdo oo ilaa hadda joogo oo iska leh. Guriga walaashay hooyaday dukumentiga ka qaatay asagaa gatay. Wuxuu ka gatay nin la yiraahdo Gaywarow oo reer Switzerland ahay. Anigu Gaywarow wax loogu dara ma aqaan, naynaastiisa bisaan aqaanaa.
Waaya, guriga walaashaana ma la gedo isaga mase lama gedin? Marka dhimatay kadib miyaa la geday?
Aadanaa gaday, aadanaa gaday markii
Guriga walaashaa lahayd, Aamino lahayd.
Guriga walaashay lahayd aadanaa gaday.
Marka dagaalada sokeeye kadib uu gadanayaa.
Haa. Dhibaato badan uu sheegtay.
Dagaalka sokeeye kadib uu gadanayaa. Markay dhimatay asaga iyo ayada yaa hor dhintay labadooda? Dhimashadii yaa ku horreeyey?
Daahirow, isagu hadda dhowr sano ka horow dhintay, mar dhowow dhintay.
Markay walaasha dhimatay kadib uu hantidii gatay.
Hantida hore anigu goorow gata ma aqaano. Guriga Howlwadaag waxaan u malaynaa nintaan laga soo guurinba inuu gataan u malaynaa.
Marka ilmaha
Mid Masarow joogaa oo Xuseen waxaa la yidhaha Xasan, Xasan iyo Xuseena isku qaldaa, antaas ma sheegi karo.
Macaashuu la noolaay?
Wallaahi Daahirow, arrintaas dib inaan iskugu noqdo waaye. Aniga arrintaas ilaa hadda jawaab saxa ma ka dhiibi karo.
Waaya, nin leeda Sike wuxuu dhahay waxaa kaloo lahay
Garaash moobil.